Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe saara, like saara, asxaabtiin kale sii wadaaga. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, ana sidoo kale. Maanta iyo video kale cusub aa idiin wadaa. Maanta waxaan sameysanaynaa qado oo bariis ah. Waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin, insha Allah. Meeshaan aad digsi kusoo qaatay, saliidaa ku shubanayaa. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa dooro aa soo yaryareeyay oo soo kuuskuusay. Marka barbecue camal aa u sameynayaa. Waxaa isticmaalaya qoryo iyo waxaasaa gelin doonaa. Marka hadda waxaa ku daraya wixii caraf caraf oo dhan. Inta xawaaji kuu taalo mar walba isticmaaleysaa. Hadda ani waxaa kusoo daray paprika, chicken masala. Paprika iyo chicken masala, iyo waxaa kusoo daray midka kale oo malayga, asigana fishka, xawaajiga malayga. Waxaa kaloo kusoo darsaday midka aa guriga ku sameysto asigana. Iyo waxaa kusoo daray wax yar oo filfila. Filfil sideed magu badinayo, wax yar kusoo daray. Sidoo kale haddana waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon shiidan oo fridge-ka kasoo baxsaday. Waxaa kaloo ku darayaa xabad maraq jumbo ah. Halkaas xabaa ku daraya, cusbo kale ma isticmaali rabi, jumbaha ku wada daraya. Haddana waxaa kusoo darsaday soya sauce. Kadib intaana isku walaaqaya, waa isdhexgelinaya xawaajiyadii, caraf caraftii dhan isdhexgelinaya, si fiican ugu walaaqaya. Qoryaha isticmaalayo qoryahan waaye, qoryaha barbecue lagu sameeyo oo doorada la dhexgeliyo, kuwaas waaye. Marka ani basal iyo waxaas dhan ma dhexgelin rabi iyo barbarooni, doorada bis aa rabaa inaa dhexgeliyo. Marka doorada sidaas qorigaa soo qaadanaysaa, doorada sidaas u dhexgelinaysaa. Ujeediin, sidaas usoo gelgelinaya tartiibta ah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin muuqaalkan. Doorada sidaana usoo gelgelinaya, mid walbo adi xoogaa oo qiyaasa aa gelinaysaa. Xoogaa markaa gelgeliyo, wax yaroo space aa siinaya, waa isku dhadhaweeye, spacekaasaa sii siinaya kadib. Hadda xabadan sidaas kusoo dhameeyay, xabada kalena waa soo qaada, ayadana sidaas oo kale usoo gelinaya. Asxaabteyda hore u joogto waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirsan idinkana sidoo kale. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisiin oo asxaabtiin kale aa lasii wadaagtiin. Waxaa u baahantihiin aa rabtiin inaa kusoo darana, hoos commentiga waa ila soo wadaagi kartiin. Hadda xabadii kale, xabadii labaad sidaan usoo gelgelinaya, ayadana sidaana kusoo dhameynaa. Hadda sidaana kusoo wada dhameynaya, mid walba intaasa soo gelgelinaya. Markaa xoogaa gelgelisid, space yaraa usii sameynaysaa. Meeshaa wada dhigay, hal mar aa rabaa inaa foornada guda geliyo. Midii u dambeysay sidaana usoo waxeynaya. Kadib video waa istaajinaa, hal mar aa soo wada waxeyn doonaa, insha Allah. Hadda marka saxankii aa foornada ku gelinaynaa soo qaatay.
Warqadana way naga difaacaysaa. Marka warqada hadaad haysan, caadi saxanka waa isticmaali kartaa. Bas inay wax naga gaaraan diidina wax noogu dhegdhego, saas darteeda ugu isticmaaleynaa warqada. Kadib waxaa rabaa hal mar inaan foornada wada geliyo ayada dhan, sidaasaana usoo wada safaya. Kadib foornada ku wada xareynaya. Foornada marka kor iyo hoos u daareysaa, adii foornadaada ay ku xiran tahay, foornadaada ay ku xiran tahay saacadaha ay dabka wax ku bisleyso. Marka intay foornada igu soo jirto, meeshaan bariiska kusii waxaysanaya. Meeshaan waxaa soo saartay saliida, dabka soo saartay, basala si yaryar usoo jarjara oo kusoo shubay. Basasha markaa kusoo shubay, hadda waa isku hurinaa, inay ii yara guduudato aan rabaa. Hadda waxaa kusoo darsaday kabsar caleenteedii, toonta. Caleenta nanaca iyo waxaa kusoo darsaday qorfo. Sidoo kale spices-kayga kusoo darsanaya wax yaryar. Xawaajiyadeedii kusoo dardarsanaya, mid walba wax yar kusoo darsanaya. Hadda xawaajiyadeeda markaa kusoo wada dhameysto, waa yara walaaqaya. Waxaan rabaa yar inaan shiilo. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa bariiskeyga. Hadda bariiska kusoo shubay. Marka bariiska waa qaleynaya, si fiican u qaleynaya. Bariiska markaa shiishid mise aa qaleysid wuu macaan badnaana. Marka bariiskeyga qaleynaya si fiican, markaa u qaleeyo kadib waa biyeysanaya. Hadda waa ujeediin, si fiican u shiilaya markuu isdhex galo. Kadib hadda waxaa kusoo darsanayaa biyahaygii. Biyaha marabo bariiska inaan ka badiyo. Wax yar oo kale kusoo daraya oo biyo ah. Hadda biyo markaa kusoo darsado, cusbo yar kusoo daraya. Kadib daboolka u dheereynaya marka uu soo gursanaya. Xoogaa furfur waaye. Marka waxaa rabaa inaa daboolka dhab ku siiyo 10 daqiiqo camal, uu si fiican ugu sii huro. Diyaar waaye, dabka lee ka daminaya, daboolka u dheereynaya bis, wax yar inuu sii huraa rabaa. Kadib meeshaan cabitaan waxaa ka dhiganaynaa isbaandees iyo karooto aa soo jarjaray, aa maanta cabitaan kusoo dhigaya. Intaana soo shiida, intaa soo shiidaya. Hadda meeshaan waxaan ku haystaa caanaha qumbaha. Caanahan caano adag waaye, marka soo kuwaana isticmaalaya, noocyo badan way jiraan. Marka aniga caanahan qumbaha isticmaalaya. Hadda waxaa kusoo shubaa half ka mid ah caagi dhan, maku wada shubin asidan. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday cusbo yar oo shiidan. Kadib waxaa kusoo darsaday xawaajiyadii kusoo dardaraya, mid walba wax yar kusoo daraya. Kadib intaana isku walaaqaya, soos yar camal aa rabaa inaan ka sameeyo oo bariiska iyo chickenka kor loogu cuno. Caanahani kuwan saan camal loogu sameeyaa. Kabsar caleen yarna waa kusoo daray. Kadib intaana isku walaaqaya, markay wax yar ii gursadaan, sidaas uuba diyaar iigu yahay caanahan sooskan. Hadda sidaanuu diyaar iigu yahay, waa ka dejinayaa. Waa kana haddana dooradii oo intay biyo dhashay mise dheecaankii oo gursatay oo wada qalashay ayada dhan ujeedii mahano, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Kadib hadda marka waa soo diyaarsanaynaa. Meeshaana waxaa kusoo jarjartay yaanyo sabasaan iyo waxaa kusoo jarjartay iyo qajaar. Sidoo kale hadda waxaa kusoo darayaa basal. Basal cadaa rabe waa waaye, marka basal guduudaa isticmaali kartaa, basal cad bedelkeeda basal guduudaa isticmaale. Kadib intaana waxaa rabaa salad ahaan inaan u isticmaalo. Ansalaatana waa haystaa, afaarahan kalena waa sameeye. Macaan kaliya waa markaa liin ku dartid oo markii bariiskii waxaas iyo adi wuxuu diidaa male. Markaa cuntada sameysanaysid u isticmaashid lagama sheekeyn karo, weliba sida siiba bariiska macaan kaliya waaye. Sidoo kale hadda waxaa kusoo miiray liin dhanaan. Liin dhanaan yaraa ku darsanaa. Kadib si fiican aa iskugu walaaqaysaa. Diyaar waaye saladkaas, soo tijaabiya kana qajaarka iyo sabasaanka iyo basal.
Basasha rabto waa isticmaali kartaa, basal cad mise basal guduud. Sooskii aa sameeyey waa kan. Bariiska iyo dooradii saasaa dhexda ugu soo shubeysaa oo lagu cunayaa. Lagama sheekeyn karo macaankiisa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah videogan. Qadadeeda maanta sidaanay ahayd. Insha Allah inaad ka heli doontiin rajeynaa. Videogan videoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.